Maanta maxaan idhaahdaaye, Ciise waa same shit bay yihiin, way ii siman yihiin. Nacallaabahood ku yaal ayda aydu dhashay.
Samaalo calanka nuur, sumada qarankayga wacan, bulshada suurata arkaya, sinaan cadli arkaya, bulshada suurata arkaya, awdala suurata arkaya.
Soo kala dhex galay, wuu la saftay, ma garateen? Marka maxay tahay, markuu xaggoogii arkay uu argagaxay ninkii milatariga yimid, uu la saftay. Laakiin innagaa gacan sarrayna lisa, waynu gacan sarraynaa, ma garateen? Laakiin sheekada maxay tahay, ciidanka milatariga raggeenna ayaa maxay tahay hadda ugu yimiday meeshoodii, ma garateen? Laakiin waynu gacan sarraynaa. Guddoomiyihii Habaasuu ku daayey waxoogii oo dhan, waxaan kuuhi hawadaa lagala baxay. Marka waan idinla soo socodsiinayaa, waaniga hadda meeshii kusii socda. Markaan gaadho insha Allah, hadduu Ilaahay idhaaho, waan idinla soo socodsiinaya hadduu Alla idmo, insha Allah biidmillahi kariim. Weli innagaa gacan sarrayna, weli innagaa gacan sarrayna. Waa la kala guranaya xaggoogii, ma garateen? Ilaa Dirdhabay baashiis gaadho. Dirdhabaa dad ayaa loo sii qaaday kii guddoomiyaha Habaas, Dirdhabaa loo qaaday guddoomiyaha Habaas, ma garateen? Marka waa kaa. Laakiin innaga ninkii maxay tahay taliya ku-xigeenkii taliyaheenu maxay tahay de Yuusuf ma jooga dee, Nebi Ciise ma jooga, wuu maqan yahay. Taliyaha innaga ah maxay tahay qaybtan, taliya ku-xigeenkuna waa iyaga. Taliya ku-xigeenkoogu intii uu watay reerkoogii oo madhay markuu arkay wuu inagu foorariyey bahasha. Hadduu foorariyeyna dee maxay noqonaysaa? Militariga kii ka sarreeyey baynu haysanaa, waa la kala safanne. Insha Allah sidaasaynu isku ognahay. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinayaa. Maxay haytay meesha hoogayda waa ka ceeb, ma garateen? Nin waliba xaggaasuu sii jeedaa, qof waliba halkaa loo sii jeedo unbaa loo sii jeedayaa, ma garateen? Sidaasaa loo soconayaa. Dadku waa naftii hore, waa in maalkooga hore, in magacooga hore iyo in maxay haytay naftooda huray weeyaan. Reerku reerka jabajabay maanta ma jirto qalbi. Maanta way bilaabantay, waana la kala gurtay, waana la kala gurtay, ma garateen? Markaa saasaynu iska ognahay. Waxbaa lagu soo hirdaayay baan leeyahay. Ciise Yarow, maxaa idinka soo horreeyey? Maanta waa kaa guddoomiyihiini wuu ku daayey. Waxaan kuhi magaalo maxay tahay meeshii raggiinni magaca lahaa wuu idin daayey, ma garateen? Idinkaa halaagay, idinkaa halaagay raggaa. Maanta maxaa idinka soo horreeyey? Idinkaa buug sixiro la meeraystaye. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaan intay daawanaysa warbixinta halkaasaan idinka soo gudbinaya hadduu Ilaahay idhaaho. Gadabuursina uu gacan sarreeyaa maanta, uu gacan sarreeyaa. Waxaan ku idhi waxay u baahan yihiin keliya maxay haytay ina ciidankaa Somaliland laga dhex saara meesha, kaana waynu iska dhex saarayna hadduu Ilaahay idhaaho. Maxay haytay Booramana qof ma joogaan ku idhi meel kasta. Waxaan ku idhi baasha way socotaa. Ninkii bilaa magaalo ah oo Dirdhaba magaalo ugu sokaysaa baay, dhakhtarka ugu sokeeya waa Dirdhaba, dhakhtarka ugu sokeeya ninkay Dirdhaba u tahaa baay. Aniga dhakhtarkayga ugu sokeeya waa Xararad iyo maxay haytay iyo Boon iyo Qurijeede. Ninka ay ugu sokaysa maxay tahay Dirdhaba ka war, ka Dirdhaba ugu sokaysaa baay oo raggoogi Dirdhaba loo daldalay. Ragga Somaliland maxay tahay lagu dila lagu dhaawacay baa Dirdhaba loo daldalay. Dirdhaba, Dirdhabay miciinsadeen, ma garatay? Dil iyo nolol baanu kaygu wuxuu dhex joogayaa Somaliland. Idinkana halkaasaad ka soo hadlaysaan meydkiina iyo dhaawiciina. Dirdhaba, Dirdhaba u miciina oyo Cabdow cadaaba weeshaday bay tiri. Dirdhaba idin miciina.
Nabsigaad ditaysataa waa midda xalkayga maashaa. Ciroy, shalay tole aad hayse, shalay tole kuu bannaanaya tale maad hayn, maantood liidatana talaba kuma taalo. Waxaan ku leenahay adigaa waxaan galay nabsigan adaa galay. Cibar shalay markaad Muusow kaa harsan waaye, kaa neefsan waaye, kaa harsan waaye, kol siidhay aad qaadanaysay, xabadda soo iskuma dhigaysaan, soo laabtoo ma dhigaysaan, dhuuq dhuuq, waxaasoo dhan adaa dhitaystay. Maantana adoo sanad joogin bay kugu ololaysaa. Muusaaba kaa nasiib badnaa marka si la eego, waayo Muuse dhinacunbu ka gubanayay, aduu labada dhinaca maanta ka gubanaysaa. Xaggan waqooyi badan baa yaa hubka saa kugula soo jeeda, xaggan beelihii dhexe oo dhan baa waxa weeyaan kuu kacsan oo waxa weeye sandaladoodii iyo habeelayo waa isku taataabatay, xaggan Gadabuusiyo waxa weeyaan iyo dadkii kale kugu kacsan. Marka maanta meel aad u carartaa ma jirtaba. Adu sanad gudaheed waxaa ka baqayaa ilaa iminka kuwan garbahaaga jooga way ku wadaan oo jar bay kaasii tuureen. Midda kale talooyinka ku siinaya iska daa. Waxaan agtaada kusoo urursay haddaan talo ku siiyo waa la iska wada eriyo reeraha Somaliland oo dhan agtaada kusoo ururay. Reerkan keliya hata meeshaad agtaada kusoo ururisay ee kolba tala kuu keenaya jar kaa tuuraya ee waxay ku yeedhiyeen hayaad leedahay, kolba meel kuu diray, ha yeelin. Waa talo, waa talo walaalnimo waxaas. Midda kalena haddaad ciidan hub ka dhigto rabto, kuwaad Waxa weye bari ka keentay ee waxa weeye aad ciidanka qaranka ka dhigtay, waxa weeye aad u sharciyeysay hubkoogii ee baadiyaha intaad kasoo rusaa hubkooga u sharciyeysay. Horta hubka ayaga ka qaad, ama waxa weeyaan dadka ku wada sinaado, waxa weeye ciidan qaran dadka ka wada dhig wadankaaga. Hadda wadanka madaxweyne ka tahayna, xuduudaha xidho, waxa kuu soo galaya isuin jirin. Xuduudaada ku filnow oo adkayso, ilaasho, markaasaad dadka wax la hadli kartaa. Dadkii dadka laayana sida ugu dhaqsiyaa badan soo istaajiyo dhe dadkaasaa dadka laayo halkaas soo dhig. Waa talooyinka ugu fiican aan ku siinaya. Hadda eeg, yaa iska ilaali odayaasha dhaqanka iyo dhaqankan inaad dhex gasho. Waa waxilkii ciir, waxaa halkii laga raaca Muuse wey. Haddaad isku dhex gasho dhaqankii, hablooyin fudhuu fadhaa isu gasho, waa hoogaaga. Midda kalena, haddaad hubka dhiga samaynaysa, Somaliland oo dhan baa hub ka dhigaysa, soo ma? Dee Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay baa tire, waana hubka kasoo dhigtaa inay dastuurka ugu qoran tahay, sooma? U teg, hubka dhigis kusoo samee. Bari ciidamada bariga jooga ee waxa weeyaan maxaa ciidanka qaran ka dhigta, hubka dhigis ku samee. In ayagana hubkoogu waad siisay, kuwan inaguna hubkiina dhigan aqli maaha ceroy, wax aqliga gala keen mowti. Marka annagana hubka dhigista waad nagu samayn kartaa. Haddii kale ummadda isku wada dhexdar, ciidamada isku wada dhexdar. Anagoo talaan ku siinaya, ciidamada isku wada dhexdar, gebgooga isku falafalaash, dadka wada qarabeen, nabad ka sameeya. Waxa weeye dadkii dadka laayana keen, waxa weye xuduudaaga xidho. Waa talo wanaagsan ku siiyaa. Intaas waa in yaro walaaltinimo, maadaama isku yarnahay nini, ma garatay? Intaa waxaa ka ahayn taladaada xumeeda ku suurto. Ciroy hurdayow, dadkan agtaada ku soo urursan waa cadowgaaga, iska eri baan ku odhan lahaa. Haddaad doonayso talo, dadkan agtaada ku soo ururay wallahi jar bay kaa tuuraya. Wallaahi sanad baad joogtaa, adoo sanad jooga baa afartan dhinac baa kaaga gubanaysaa. 5 sano adoo jooga maxaad malanaysaa? Abaar weliba weli abaar weliba xitaa gacan kuma qaadin, weliba ay sugayaan inay ka aarsadaan. Teelo ma diganay. Kan agtaada ku soo ururay wallahi jar bay kaa tuuraya. Wallaahi sanad baad joogtaa, adoo sanad jooga baa afartan dhinac baa kaaga gubanaysaa. 5 sano adoo jooga maxaad malanaysaa? Abaar weliba weli abaar weliba xitaa gacan kuma qaadin, weliba ay sugayaan inay ka aarsadaan. Teelo ma diganay.
Midgiyaa tihiin midgadhalay oo cid abaal idinkula iyo cid abaal idiin gasha cadowgiisa sadiiqoogaana qab hooyadiina naga kun jeer wasingeeda guusow xafaja xafaja dhashay. Ma loo kaalay annaga wax naga qaado kaas? Annagaa Somaliland, annagaa landrisa, annagaa mataqaanaa Somaliland taageerayna. Hooyadiin kun jeer annagaa wasna midgayo midgu dhalay.